Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halka aad si toos ah inooga daawanaysaan waa channelkeena Macalin Muuse Official Channel. Sidoo kale barta baraha bulshada aynu ku leenahay ayaa si toosa sidoo kale inooga daawanaysaan, sida Facebooka iyo aaladaha kale ee layska daawado. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad barnaamijkeenan ku xirnaato, si xushmad leh aan amar ahayn waxaan kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe-ta noo taabato, gambaleelkana furato, si uu kuusoo gaaro barnaamijyadeena, si ay kuusoo gaaraan. Siina share garay, sababtoo ah kheyrka oo la faafiyaa waxa ay la mid tahay adiga oo sameeyey oo kale. Intaasi kadib waxaan rabaa maanta inaan halkan idinku soo jeediyo ama aan idinla wadaago riyooyin bishaaro ah, riyooyin bishaaro ah oo qofka marka uu ku riyoodo oo uu la kulmaayo war farxad leh, oo uu maqlaayo war farxad leh. Waa ilaa iyo dhowr, ilaa iyo 9 qodob ayaan halkan kusoo koobayaa. Sagaalkan qodob qofkii ku riyoodaa, riyo ku arkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala riyo ku tusaa, taasi macnaheedu waxa weyaan qofkaasi inuu maqli doono war farxad geliyo, aada uga farxiyo ayuu maqli doonaa. Nambarka koowaad waxaa waaye, adiga oo hurdo ayaa waxaa riyo ku aragtay janaaso. Janaasadaasi qof yaqaanaa la waayey adiga mooyaane, qof kale ma yaqaano. Janaaso aan cidina aqoonin, adiga unbaa yaqaanaa. Riyo lagugu tusay oo Ilaahay xaggiisay kaaga timid aad ku aragtay. Waxaad ogaataa aragtidaasi iyo aqoontaasi aad ogaatay janaasadaasi cidda ay tahay ayaa waxaad maqli doontaa oo kusoo gaari doono dhowaanahan warku farxad geliyo ayaa maqli doontaa. Nambarka labaad waxaa waaye, haddii aad ku riyooto adiga oo leynaayo oo dilaayo, kow ka siinayo masaska noocyadeeda kala duwan, maska noocu doona ha ahaado, sida aweesada oo kale, maxaan ku rahdaa, jibisada oo kale. Waxaa la mid ah dibqolooca la mid ah. Dibqolooca isagana wuxuu soo gelayaa waxyaabaha cadowga, masaska cadowga wuxuu soo gelaya dibqolooca. Haddii aad dibqolooc adiga oo dilayo aad ku riyootane, waxay ka mid tahay riyooyinka aadka loo mahdiyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah bahalaha in la dilo ay fiican tahay riyada dhexdeeda dooliga. Oo macnaheedu muxuu yahay marka haddii aan ku riyoodo anigoo bahaladaas dilaayo? Macnaheedu wuxuu yahay inaad ka badbaadday shar iyo balaayo kugu soo socotay, balaayo kugu soo socotay ayaad ka badbaaday. Sidaasi ayuu macnaheedu u noqonayaa. Maxaa kuu soo haray? Nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad waxaa waaye aragtida dayaxa. Waad seexatay, riyaa waxaa ku aragtay dayaxa. Dayaxa oo lagu riyoodaa waxaa lagu tiriyaa oo lagu macneeyaa waxyaabaha aadka u fiican. Xataa gabadha aan ilmo Ilaahay siinin oo kale, haddii ay ku riyooto iyada oo dayax daawanayso ama dayaxi inta meeshiisa uu kasoo fuqay korkeeda uu ku dhacay ee qabsatay, gacmaheeda usoo galay dayaxa, haddii ay ku riyooto, waa bishaaro Ilaahay xaggiisa uga timid oo ay owlaad Ilaahay uu ku siinaayo, Ilahay subxana wa tacala owlaad uu ku siinaayo. Marka dayaxa aragtidiisa waxay ka mid tahay riyooyinka aadka u fiifiican ee aadka loo mahdiyo. Nambarka afaraad waxaa waaye, haddaad ku riyooto adiga oo guriga alaabta kuu taalo, sida kuraasta fadhiga ah ama jiifka, adoo iska bedelayo oo kala riyo ku aragtay, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u fiifiican. Laakiin riyadan waxay gaar ku tahay oo keliya dumarka, dumarka oo keliya ayay gaar ku tahay riyadan. Oo gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo cafashka gurigeeda bedelayso, bimacnaa waxaa weeyaan waa riyo bishaaro farxad usoo yeerayso, khaasatan marka ay tahay xaas la qabo, gurigaasi inuu kusoo biirayo awlaad baari ah ayay ka tarjumaysaa. Nambarka shanaad waxaa waaye adiga oo oynayo, ilmeynayo haddii aad ku riyooto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Waaba oynoya, waaba ilmeynoya, ilinta maxaa keenay, oohinta maxaa keenay?" Oohinta waxay isku bedeshaa farxad. Inta badan riyooyinka qofkii yaqaana yaqaano waxa weeyaan riyada way isgidgidisaa. Adigoo oynaya ku riyootay, farxad waaye. Farxadda halka farxaddana aanay fiicneen. Haddii aad ku riyooto adiga oo faraxsan oo dhoola cadeynayo, qoslaayo, ma fiicna, wax fiican maaha. Laakiin haddii adiga oo oynaya aad ku riyooto, waa wax fiican oo la mahdiyo oo bishaaro ah, war fiicanna kuusoo yeeri doonaad maqli doonto.
Nambarka lixaad, adiga oo hadiyad timir lagugu keenay. Timirtaasi hadiyadda lagugu keenay iyadoo sajal ah oo xiran ayaa lagu keenay, waa lagu guddoonsiiyey, hadiyadan iga guddoonaa lagu yidhi. Taasi macnaheedu waxaa weeyaan haddii aad gabar tahay ama wiil aad tahay wiil aan gursanin, guurkaagaa soo dhow, waad gursanaysaa. Haddii aadan weli gursanin, waad gursanaysaa. Haddii aad tahay xaas la qabo ama nin hore usoo guursaday, hadiyadna lagugu keeno timir, macnaheeduna iyaduna waxa weeyaan waa awlaad waaye, awlaad waa guriga waxaa kusoo biiraya caruur. Ilaan Ilaaha hadiyadda caruurta Ilaaha bixiyo, waa hadiyad Ilaahay xaggiisa ka timaado, caruurta Ilaahana bixiyo. Sidaas daraaddeed Ilaahay markii uu tilmaamayay wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuura. Cidduu doono Ilaahay waxa uu u hibeenayaa hibe ahaan, macnaa siismo, hadiyad, hibo waa kala labo, laakiin waa hibadii oo kale waa. Ilaahay qofkuu doono wuxuu u hibeenayaa wiil, qofkuu doonana gabar ayuu u hibeenayaa. Marka meeshaas waxaa ka ogaatay timir adiga oo lagu hibeenayo, lagu hadiyeynayo, waa wax fiican, ima guur wa ima awlaad wa ima khabar saciida, caafimaad ba Allah ka dhigay qof xanuunsan haddii uu jiro ama adigaba aa xanuunsan tahay. Nambarka toddobaad waxaa waaye marti inay kuu timaado. Haddii aad ku riyooto adiga oo inta marti kuu timid, guriga kuugu timid oo qaabilay, sooray oo mataqaanaa ilaaliyey, qofkaasi isaga ah ama qofaad taqaanid ha ahaado ama qofaadan aqoonin ha ahaado, qofka wuxuu doona ha ahaado, muhiimadda waxaa waaya in marti ay kuu timaada oo aad aqbashay. Markaasi waxaad ogaataa in war farxad leh uu ku iman doono, khabar saciidina aad maqli doonto dhowaanahan insha Allah. Nambarka sideedaad maxaa waaye? Nambarka sideedaad waxaa waaye cilaan. Gabadha haddii, tan waxay gaar ku tahay gabadhaha keliya, gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo cilaan saaranayso korkeeda, cilaameysanayso oo cilaam ama cilaan u saaran yahay ama markaas cilaanka saaranayso oo kale, bishaaro waaye. Haddii ay gabar tahay guur waaye. Haddii la qabane waxaa loogu bishaareynayaa oo ay uur leedahay ilmaha caloosheeda ku jira inay yihiin gabar, curudkeeda inuu yahay gabar, bishaaro fiican waaye. Nambarka u dambeeyo waa nambarka sagaalaad, waa adiga oo meel mugdi ah iftiiminayo, qol adigoo nalka shidaayo, jid adigoo nalka shidaayo, meel dansan adiga oo nuurinayo, iftiiminayo. Waa wax aada lagu farxo, waa nuur, waa hidaayo, waa haddii aad qaldan tahay inaad noqonayso qof toosan, haddii aad baatil ku taagan tahay waxa weeyaan xaqa ayaa Ilaahay ku iftiiminaya oo uu ku tusaaya. Haddii salaada aad ka tagtay, salaada Ilaahay ku tusaya subxaanahu watacaala wanaageeda iyo kheyrkeeda. Waa almuhim nolol mugdi ah oo aad ku jirtay oo aad ka baxday, nolol iftiin ah oo aad gashay ayaa lagu macneeyaa adiga oo nal shidaayo, meel mugdi ah nalka ka daarayo, ama meel mugdi ah ka baxday meel iftiin ah gashay, ama adigaaba qol mugdi ah inta gashaa nal ka shiday. Taasi macnaheedu waxa weeyaan dalaalka iyo baadida aad ku jirtid inaad ka baxayso, nolol iftiin ah oo raxmo iyo raaxo leh aadna gelayso waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen insha Allahu tacaala. Si barnaamijkan haddii aad ka faa'iidaysatay walaalaha kalena ay uga faa'iidaystaan, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad barnaamijka share garayso oo aad gaarsiisaa qadar fara badan Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Barnaamijkan barnaamijka xijir inta aynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idinlaho idinkagana tegaayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.